Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaama meela joogtaan, waqtigaa ku jirtaanba. Yaa intiina caadiga ahayd waa idin salaamaya. Dee soo dhaaf lamtarana soo dhaafta. Ya wuxuu soo abraabraba heesta soo maahayn Xasan Qaasim, wuxuu soo abraaraba abraaraba jacaylkii alamtarana soo dhaaf. Askarigii ragga baadigaa ka hadhay, kii hoos fadhiyay geeyasha Axmed iyo wixii digsi xagatagii jin dagaagadii ay kusii adeegin jireen sacabka ka daba garaaci jiray, haahe haahe, sidii islaantii Calees Ciise hadday isgowraceen. Ninkan mucaarad ku caawinaya daaye. Ya wax allaala wuxuu hadhay ba iska yar, waxa weeya finish galgalashana dhaaftay. Imika waa naqaska sanku kasii baxaya intii ugu dambeysay. Ya xikmad carabiyeed baa waxay ahayd: qabrulxarbi fi makaani alqurf walaysa qurbu qarba alxarbi qabrun. Wa qabr alxarbi, qabriga xarbi, ninka xarbigiisu fii makaani alqurfa wuxuu ku yaallaa meel cidla ah. Walaysa qurbi wax u dhowina ma jiraan qarbalxarbi qabrun, walaysa adeeg walaysa qabr alxarbi qabrun, ma jirona qabri u dhow qabriga xarbi. Wax u dhow wax u hadhay ma jiraan, waa u dhamaatay. Waa kaa maca xidhxidhaya xidigihii geystay iyo fanaanintii iyo abwaarintii, saas uu yiri. Markuu wax kala waayo, wax allaala xarig side cayn iyo baydi baa u go'ay, sidihii baa u go'ay, meel cidlaabuu taagan yahay. Beentii loo sheegi jiray waxay is wareysteen oon idiin hayaa. Janakabood waa bal warran buu yidhi. Yaa meelaynu ka noqonno ma hayne, maxaa talaa? Janakabood wuxuu yidhi: go-aankii Habar Jeclo ee aada yeeshay baad ku khaldantay. Ya go-aankii Habar Jeclo hadda u fiirso, waa kii ummaddu ku degtayba ee nabadaba soo baad ku degdegtay buu yidhi, inaad ka yeesha may ahayn. Ya iminkana halkaynu ka noqonnaa buu yidhi o natiijada dafirtay buu yidhi. Khasab lagu marsi aanu ku marsiino oo ku buubno. Halkaasaa xaal maraya. Inantii Ifraax ee xididaha geesta ee shalayta u jawaabaysay, tan muqmaaradda haysataa Hargeysa ku haysataan juuq loo odhanin, waata shanta hablood isugu tageen maanta gurigeedii usoo dhaceen. Halka xaal qaar kalena waa la diiday, yaqaano waa xidhan yihin. Yurubgeeyo waa taa iyadana la xidha, inkastoo haddana la sii daayay. Dee ma Arab baa laga haysan karaa? Arab yaa lamid ah? Miyaa nala galaa? Waxaanu nahay geed labka Isaaqi. Alla hadda ayaa barakeeye reerkaas, aad baan u jecelahay. Ya rag cadkooda la cuno maaha, dheeldheel maaha. Xikmad carbeed baa jirta, waa shicir casr jaahiligiiya. Wuxuu yidhi odhanayaa kaasi, hadda eegaba halkaa maraysa imika: ida almaniyatu anshabat anyaabaha aw atfaariha. Ida almaniyatu geeridu, haddii ay geeridu anshabat anyaabaha, ay cidiyaheeda micyaheeda sidaa kugu soo tudhaaho, aw atfaariha ama cidiyaheeda sidaa kugu soo fiiqdo, alfaytu kula tamiinatu laa tanfac. Qardhaas iyo quraan lagu dhigaa toonna kuma anfacaan. Yaa way kuu dhamaatay, iilku kani kusii jiraa. Marka waxaa halkaas u maraya ninkani, haddii geeridiibaa miciyihii iyo cidiyihiisaa mar ugu soo wada taagtay, markaa qardhaas iyo quraan loo akriyay iyo faalu faashado iyo waxaan la sheegaya waa wax alaala wax u qabanaya ma jiro. Marka taada idlaato waa finish. Halkii ugu dambaysu maraya, halkii ugu dambeysay xidigihii geeska wadinka arkaya, hablihii waa taa guryahooda loogu dhacaayo. Ya markaasuu kan geeya saaxiibna amnigaanu ilaalinayna, amniga amnigu hayawaankii Waa iska ilaa waxaan amniga waxaan iskaga ilaalinaynaa reerka Garxajis la idhaha. Haddaba waan idiin sheegayaa ya reerka Garxajis la yidhaaho iska ilaalintiisa waa amnigu wey, wax kale maaha. Wallahi ilaana wax kala hayn bilahi tallahi yuu ilaaliya waxaa geesha xadare. Kaarhkii la xoqi jiray baa baaba'ay, beentaha beentii baa banjartay, kaarhkii Soomaaliya baaba'ay, ummaddii baa ka dhaqaaqday, dabaduu soo jeediyey ma aha. Hees qaraamiga ka mid ahayd ba ahaa sidii cidla joogta cawsha bankaan cidlada keligay ka cawn lahaa, iminkay cidlo taagan yihiin ay yuuban yihiin. Ya beentii lagu dhuraayay dadka iyo beentii iyo wixii iyo khiyaaligii bay soo guray, meelay ka baxdaa meelaada iminkoo. Markaasaa waxaa ku waalatay difaaca qaranka. Hadda odhan wixii laga rabay qaranku arkay ciidamo madani buu samaysta, dalka wax difaacaya ma jiraan, waana beelo laysku hubeynaya, hadhowtayna kuwa inta laysku hubeeyo mid walba hubka la siiyo laisku dilaabaa la doonaya. Ha ka digtoonaadaan ummadda reer Somaliland. Maanta soo heesta lagu xidhayo hablaha iyo xidigaha maaha, maxaa mee ciidankii ya Somaliland markii hore sahanku naga xumaaday soo maaha micnaheedu ee dib dambe u yeeli mayno, kuma socono xaggaa. Ilaahay khayr ha idin siiye. Kan waa ugu dhammaatay, rafadkiina uu dhaafay xitaa ugu dambeeyo, imika meel xun buu marayaa. Waa bilaa faatixa. Kan oo kale faatixada iyo ducada lagama aqbalo,